Xubnahan oo ka mid ah guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo meelaha aadka biyuhu ay u fadhiistaan waxa ay ka sameeyeen barnaamij la doonayo in looga hortago si aysan biyahaasi meelaha ay fadhiistaan aysan uga dilaacin kaneecada iyo cudurrada faafa. Waxayna goobahaasi ku shubeen nuuriyadda iyo waxyaalaha kale ee jeermis dilaha. Ibraahim Jibriil oo ka mid ah xubnahaasi iyo xubnihii kale oo la socday ayaa waxa ay ka hadleen ololaha ay ka fulinayeen xaafadda Garsoor.
Kormeer shaqo xildhibaanadu ay maanta ugu tageen xaafadaha iyo maaragtay waxyaalaha ka jira si qiimeyn loogu sameeyo meeshii dhiiqa madow taalla in ciid lagu shubo, meeshii biyo badan yaallaanna la qaado. Qorshahaasi waa qorshe aad u ballaaran oo degmadu maalmahan ayada nafteeda waxay watay inay la dagaalanto kaneecada. Shaqadii ugu horreysana shalay bilaabatay, waana sii socon doontaa. Qaybta hadda maaragtay korolinta in lagu shubo meelaha madoobaaday oo weliba xaafadaha gudahooda ah, maaha dariiqadii maatan, waa xaafadihii gudahoodii wey. Bulshadu maanta waa lala kulmay. Biri iyo wixii ka dambaysa kolay agaasimayaashii howlahan ku shaqo lahaabaa shaqada fulin doona haddii la haydmo, laakiin xildhibaanada kormeer bay u tageen shaqo, waana ku mahadsan yihiin. Fayadhowrku intaa kaliya ku ekaan mayo, kawaanada meelo badan buu mari doonaa, qiimeyn badan baana ku samayn doonaa bulshada wixii dhibaato ku ah aan ka qaban doonaa haddii la haydmo.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo si aysan waxa weye culaysyo kale iyo cudurro kale aysan shacabka iyo waxa weye bulshada ugu dilaacin. Waxaan rabnaa in aan biyahaas si aan la tacaalno oo waxa weeye maalmaha soo socda ilaa shaqadu waxay bilaabatay shalay tole. Shalay fayskii koowaad waa qabanay oo bilowga ahaa oo ay degmadu barnaamijkan ay iyadu soo abaabushay waday. Haddii Ilaahay idmo wuu soconayaa oo intii muddo ah baan barnaamijkan wadaynaa ilaa iyo inta waxa weeye aan xal u helayno dhiiqadan madoobaadka iyo wax magaalada yaalla. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa in ay waxa weeye nagala shaqeeyaan oo iyagu xataa waxaa rabaa si iswada inay u shaqeeyaan oo barnaamijkan uga qayb qaataan.
Maantay waxaan wadnay annagoo ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo barnaamij aanu ku wacyigelinayno dadku inay waxa weeye baalka la yiraahdo meelaha dhiiqada iyo meelaha waxa weeye biyuhu fariisteen lagu shubo koloriin. Barnaamijkaasoo ay waday degmada Gaalkacyo ay horboodayeen golaha deegaanku. Shaqadaa shalay baan bilownay, ilaa shalay iyo maantana waa wadnaa. Dadka waxaan leenahay meelaha biyuhu fariisteen iyo dhiiqada iyo meelaha biyuhu ku jiraan waxaa loo baahan yahay in la iskana ilaaliyo. Annaguna waxaanu ku shubaynaa koloriin iyo wixii kaloo aanu heli karno. Shaqadaasna waa wadaynaa, degmaduna waa wadaysaa insha Allah. Hadda dhiiqadii iyo roobkiina meel kasta waa yeelin, roobkuna waa da'ayaa. Haddana xilli roob baa lagu jiraa, roobku waa da'ayaa. Dadka waxaan leenahay shaqadii waa la shaqaynayaa, degmaduna waa shaqaynaysaa. Hadda idinkuna waxaan rabnaa inaad geeskiinana ka shaqaysaan, dadkana ka wacyigelisaan meelaha waxa weeye biyuhu yaalin, caruurta iyo dadka waayeelka. Haddee waxa weeye shaqadana waxaa loo baahan yahay si wada jira dhammaan reer Gaalkacyo in loo wada qabto.
Hawshan waxa weeye insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana way noo sii socon doontaa intay biyuhu jiraan, magaalada biyaha ay ku jiraan. Nadaafadda qof walba waxaa la rabaa dadka ka mid a bulshada dhammaantood waxaan ku wacyigelinaynaa dadkao dhan inay ku dadaalaan nadaafadda, hadday ahaan lahayd waxa weeye gudaha guryahooda ama ahaan lahayd bannaanka wadooyinka. Xilli adag baa lagu jiraa. Cudurka koroonuhu wuxuu qofka dhib weyn usii geystaa markii uu qofku jiro cudur kale oo kaalmo ah oo qofku jirkiisa ku jira. Markuu maarata qofku qabo ama nooc nadaafad darra ay jidho, wuxuu sii accelerate garoobaya inuu sii socdo cudurku. Nabigu waa isagi lahaa annadaafatu nisfu min aliimaan. Nadaafaddu waxa weeye waa kala bar ka mid a iimaanka barkiis waaye. Qofka hadduusan nadaafad lahayn ama uusan ku dadaalayn si guud ahaaneed bulshadu inay bulsho nadiifa noqoto, waxa weeye wax badan ayaa waxa weye ka khaldamaya dadkaas. Insha Allahu tacaala barnaamijkan golahu awoodo oo hormuudka u yahay waa sii wadi doonaa hadduu Rabbi idmo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayirka degmada oo barnaamijkan hormuud u ah, oo mataqaanaa in magaalada biyaha laga saaro oo waxa weeyaan caafimaadka iyo sanitationka haddii alla wax laga qabto, arrintaas asagaa hormuud u ah insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada maalmaha lasoo dhaafay shaqadaas hayay oo kormeerka ku tegayey, iyagoo soo qiimeynaya bal sida meeluhu u kala liitaan, meelaha biyuhu ku jiraan. Ayagana mahad ballaaran baan u celinayaa. Bulshada reer Gaalkacyo waxaan leeyahay la shaqeeya golaha iyo degmada. Arrintaas waxa weeyaan horumarka ah oo magaalada bilicdeedana wax ka qabanaysa, caafimaadkana wax ka qabanaysa, inaad kula shaqaysaan golaha iyo degmada baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Qashinka iyo mataqaanaa waxyaabahan biyuhu ay ka tageen inta ay idiin jiraan ba caafimaadku idiin jiraa. Welibana xilli waxaa lagu jiraa xaaladda adduunka oo dhan ba lockdown lagu jiro oo xaaladda adduunka oo dhan ba ay cakiran tahay. Marka in caafimaadka lagu dadaalo, qofkii wax haysta oo xitaa meelaha u dhow dhow ay wax yaalaan uu isagu uu garto inuu contribution ama ku bixiyo ama wixii uu iska asaruuro. Arrintaasi waa arrin muhiim ah loo baahan yahay in garashadeeda dadku ay yeeshaan, lana shaqeeyo waxa weeyaan ganacsatada waxaan ku weeyahay degmada lala shaqeeyo.
Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.